Maryan, sidee tahay Maryan? Maryam ma arki karaa?
Maryam! Maryam!
Maxaa wacday? Haddii aragta bis waaye.
Maryam, see tahay?
Eedo, waa fiicanahay. Eedo, sidee tahay hooyadayda?
Waa fiican tahay.
Hooyadayda markaan ka fikiro waxaan dareemaa kalinimo. Waan baxay eedo, nabadgelyo. Rabbiyow, waa aniga addoontaada Maryam. Waad ogtahay inaan aabbe ahayn. Sidoo kale aniga iyo hooyadayda waa la kala tegi doonaa inaan ku adeego. Ilaahayow awood isii.
Gabadheeda si aan ku iloobo way adag tahay. Waa inaan la qabtaa la'aanteeda. Walwalkeyga muka eka daacadnimo. Nadarkeyga waxa waaye macbudka inaan Maryam u adeegto.
Maryam u wac.
Waa inaa isxakameeyaa.
Maryam, hooyadaada macsalaamey.
Macsalaamo gabadheeda. Maryam! Maryam!
Maryam waa la keenay. Zakariya wuxuu Maryam keenay macbadka.
Ugu dambayntii Maryam macbadka waa la keenay.
Waan ku salaamay Zakariya. Ujeeddadaada ugu dambayntii waa rumooday.
Waan soo gaarnay gabadhaydii. Tani waa macbadka.
Ku soo dhawaaw macbadka Sulaymaan, Maryam.
Gabadhayda Maryam, qofkan waa macbadka qofka xakumo. Gabar inay soo gasho halkan xaq uma laha, laakiin asaga ayaa garab ku siiyey, ma fahanti? Bal eeg Maryam, kani waa aqalkaaga. Maryam, ku soo dhawaaw macbadka.
Yusya, noo sharax casharka oo hilibka xaaraanta iyo xalaalka. Ma sharxi kartid, waa kaas wax aad ka saysid male.
Maclimu, Maryam weydi su'aashan.
Okay, Maryam ayaan weydiihaynaa. Maryam, ma sharxi kartaa hilibka xalaalka iyo xaaraanta?
Haa, waa sharxi karaa.
Cajiib, waa sharxi karaa ayaa dhahday Maryam.
Xayawaan walba oo qoobab jeexan leh cuntadiisa waa nadiif waana xalaal. Doonfaarku waa nijaasaysan yahay, waayo inkastoo qoobabkiisa kala jeexan yihiin, laakiin cuntadiisa ma nadiifsana.
Maryam, waxaan dhan inteed ka baratay?
Waxaa i baray Ustaad Zakariya sharciga iyo diinta.
Sidee kugu bari? Adiga wax walba ma xifdin kartid be.
Waa rasuulkii Ilaahay.
Maryam, halkan maxaad ka qabanaysaa? Soco, shaqadaada qabo.
Rabbiyow, hooyadayda daryeel, iyo Zakariya iyo Elizabeth iyo qof walbo.
Dhaqso, dhalooyinka biyo buuxi eenoo keen.
Zakariya, maalin kasta meeha Maryam ku arkaa, laakiin maanta Maryam ma imaanin shaqada.
Gabadhayda Maryam, waan ku salaamay. Maryam, indhaha maxaa kaaga dhacay? Iyaa, gacmahani maxaa kaaga dhacay? Kaale, adiga ma waalan tahay? Maryam, maxaa waaye saan aad u garaacday?
Dhammaan adeegayaasha macbadka si kale ayaa loo iqaabaa inay si fiican u shaqeeyaan. Marka waa inay iga cabsadaan dhammaantooda.
Waxaan hubaa in ciqaabtaani aysan ahayn mid la sii qorsheeyey. Dhammaanteen waan jecelnahay Maryam.
I dhegayso, carruurta sidaas u ciqaabaysid ma aha. Naceebku qalbiga buu gubaa, inkaarni waa kugu dhacaysaa.
Halkaan yaa fadhiyaa? Yaa oynooyaa? Ma Maryam baa? Maxaad la oynaysaa?
Hooyadeyda ayaanu xiisay.
Gabadhayaan ka fikirooyaa, laakiin ma caabi kari.
Walaashay Hani, maanta macbadkana aadid waaye, gabartaasoo aragtid.
Ah, Maryan, sidee tahay Maryan? Maryan ma arki karaa?
Maryam! Maryam!
Maxaa wacday? Haddii aragta bis waaye.
Maryam, see tahay?
Eedo, waa fiicanahay. Eedo, sidee tahay hooyadeyda?
Waa fiican tahay.
Hooyadeyda markaan ka fikiro waxaan dareemaa kalinimo. Waan baxay eedo, nabadgelyo.
Meel dheer markiin ka arkay, waa farxay. Rajadeeda waa ii rumoobay.
Maryam.
Hana way dhimatay. Waxay fulisay nidarkeedii cuslaa.
Maryam, sidee ugu sheegaynaa geeridii hooyadeeda?
Maryam, maxaad la murugsan tahay?
Awoowe, macquul ma tahay hooyo inaa ilowdo gabadhaydii?
Maya, macquul ma ahan.
Hadaba maxaa isoo booqan weysay? Awoowe, maxaa u oonoosaa?
Gabadhayda, hooyadaada way jiifatay, jiifkani kama soo kicin.
Bes miyaa hooyo ma arkaaye awoowe?
Filimkan waxaa lagu turjumay Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Padova. Waxaan idin soo turjumay walaalkiina Aslax Aba Safi.
Like, share, comment.